Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa aqalka martida ee magaalada Kismaayo ku qaabilay mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ka qayb galay shirka wasaaradda caafimaadka lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa ugu mahad celiyey mas'uuliyiinta kala duwan ee shirka ka qayb galay wadatashyadii iyo qiimeynta ay sameeyeen iyo maalmihii shirka ay ku jireen, isaga oo xusay in loo baahan yahay wada shaqeyn buuxda oo dhex marta hay'adaha kala duwan ee heerka kala duwan leh ee dalka, taasi oo xoojinaysa adeega shacabka loo hayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa qaabilay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa ugu mahad celiyey sida ay ugu soo qayb galeen shirka wasaaradda waxbarashada dalka ee Kismaayo lagu soo gabagabeeyey. Wuxuu madaxweynaha u sheegay in loo baahan yahay iskaashi buuxa ee ka dhexeeya wasaaradaha waxbarashada si tacliinta dalka ay u noqoto mid waxtar leh. Madaxweynaha wuxuu intaasi ku daray in iskaashiga dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda oo xoojinayo howlaha shacabka loo hayo, islamarkaana shaqooyinka ay noqonayaan kuwo isku dheelitiran.